Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar Cabdishiine. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan usoo galay inaan idiin sheego, Allaha noo caafiyo walaashay Yaasmiin Mayow Maxamed oo aada u xanuunsan, oo cudurka kansarka Ilaahay oo ku asiibay, oo dhibaato badan iyo duruuf la kulantay, oo gabadhaasi Soomaaliyeed oo hadda dalka Turkiga ku joogtahay wax allaala waxay dadkooda iyo ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo qoyskeedii hore iyo xataa iyada lafaheedii waxay haysteen ee Ilaahay uu dhaafiyey, oo iyadoo dadaal caafimaadkeeda wadda oo markii u horreysay wax allaala waxay awood u lahayd bixisay. Yaasmiin marka maanta waxay u baahan tahay Soomaali. Wax allaala waxay haysateen waa ay dhammaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan warfidiyeenka Soomaaliyeed ee ka qayb galay meel kastoo joogaan, kaalintay geysteen Ilaahay ha u gudo. Waxaan marka rabaa inaan codkayga ku hadlo maanta oo aan dhaho ummadda Soomaaliyeed, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dowladda iyo shacbigaba waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, inay maanta walaasheen ay taageeraan. Waxay u baahan tahay waa wax yar, waxaa ku filan inaan codkeenna iyo jeebkeenna aan furno oo aan waxay u baahan tahay aan maanta ka dhiibno. Waxaan mar kale ku celinayaa, warfidiyeenka Soomaaliyeed way dadaaleen, aad iyo aad ay dadaal u muujiyeen. Intii dadaashay Allaha khayr siiyo. Walaasheen Yaasmiin idinkay idiin baahan tahay. Haatan qofka idiin muuqdaa waa iyada. Waxaan marti idinka ahay anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida ku nool Jarmalka. Soomaalida Jarmalka, waxaan idinka rabaa walaashay, aniga Shiinaha waxba ha iisoo dirinina, qof kalena waxba ha u dirinina. Waxaa laydinka rabaa qof kastoo nagamida oo haddii aad Jarmalka ku nooshahay, haddii aad Yurub ku nooshahay iyo haddii America ku nooshahay, khaasatan jaaliidaha Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool oo kala duwan, oo magaalooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan jooga, inkastoo cudurka corona jiro, waxaa idinka rabaa walaalayaal, nambarka meesha ku qoran waa gabadhaas, toos ugu dira. Qof kastoo nagamida lacag ayuu diraa. Maadaama aan maanta fursadda haysataan oo aada nooshihiin, Ilaahay ha barakeeyo Soomaalida Jarmalka ku nool, Ilaahay ha barakeeyo Soomaalida Yurubta guud ahaan ku nool, Allah ha barakeeyo Soomaalida America ku nool, Allah ha barakeeyo Soomaalida Soomaaliya ku nool oo kaalin weyn geystay. Walaasheen hadda caafimaadkeedii waa soo roonaaday. Caafimaadka waxaa ka daranba qalbiga, qalbigeediyaa soo roonaaday, way hadashay, waana tan aa ujeedaan. Yaasmiin shalana waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, maantana waa gabar Soomaaliyeed. Haddii ay dhimato Ilaahan ku naqaanaa, haddii caafimaadana Ilaahay ayaan ka baryana in caafimaad taama siiyo. Meel kasta oo aad joogtaan, idinkoo iga raaliya warka anoon badinayn, waxaan idinka rabaa walaalayaal, adduunyada inaan isku gargaarnaa Ilaahay noogu gargaaraya. Intii dhimato Allah u naxariisto, inta bukan Allah caafiyo, inta baahi gaara qabto Ilaahay taageeraha siiyo, inta sharci la-aan hayso, inta sharci haysata, inta cudurrahayaan, inta awlaadooda dhiban yihiin, inta odayaashooda dhiban yihiin, iyo in qof kastoo Soomaaliyada dhiban, waxaan Ilaahay uga baryayaa farxad iyo wanaag. Intaan kusoo gaarnay oo Soomaaliya intaan kusoo gaartana waxaa waaye gargaarka iyo iskaashiga iyo iska warqabka iyo weliba isuhulowga. Waxaan marka rabaa anigoo magaciina ku hadlaya, magaciigana ku hadlaya, walaalayaal, maanta Yaasmiin keliya maaha, waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban oo adduunyada jooga wixii aan uga gargaari karna inaan uga gargaarno. Waana mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Khaasatan dadkan dalkan aniga ku noolaa Jarmalka. Jarmalku deeq badan ay bixiyeen, welina hadda qaar badan aan ka sugaynaa, inkastoo annaga waa idinka cudur daranayna dhammaan walaalaha kaloo Yurub. Jarmalku waa ka sharci adag yahay, waana ka sharci dhib badan yahay, oo qofna ma nuuxsan karo. Oo hadda waxaaba laga yaabaa iyadoo ay bishu tahay maanta 7, ma rumaysanaysaan aniga ilaa haddeer meel xawaalada iyo xafiis ma tegi karo, xataa xafiiskii ana aan lahay aan ka shaqayn jiray ma tegi karo. Marka waxaan idinka rabaa meel kastoo aad joogtaan, walaalahayga Jarmalka, khaasatan Somali Germany iyo Somali News Dodge, waxaan ka rabaa dhammaantiin inaad qaybtiina ka qaataan. Qof kastoo Soomaaliya Jarmalna jooga iyo qof kastoo Soomaaliya adduunya jooga, muuqaalkan gabadhaas ha u sheergareeyo. Qofkii aan wax tari karin ha u duceeyo. Intii wax tari karta oo Ilaahay wax siiyana, Ilaahay meeshaad ka bixiseen meel khayr qabto, wax khayr qaba Allah kusoo bedelo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaal Yaasmin, makaa dheerin, waxaana walaalaha Ilaahay waxaan ugu kolley kaaga baryayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku baryeen caafimaad taama Allah ku siiyo. Abbaayo, sidaad noo jeceshaan kuu jecelnahay, sidaad noo gargaari jirtaan kuu gargaaraynaa. Allah ku gargaaro, adduunyo khayr qabta iyo aakhiro fiican ba Allah ku siiyo.
Aabbaha, ehelkaaga, dhammaan intii hore kula soo gurmatay oo dhaqaalaha kaa bixisan, waxaan leenahay Ilaahu Rabbiyow meeshay ka bixiyeen wax khayr qaba ugu beddel. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyay, meel kastoo aan joognaba qofkeena dhiban aan taageerno, hadba kiina taag daran taageera weligiin.